Bismillaahi raxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaadhsiinta Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ahaa ee maanta ay yeesheen waxa ay ugu magacaabeen agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ex xildhibaan Mahad Maxamed Salaada, oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, kana mid ah xildhibaanada indhowaalaba dadaalka xoogga leh ugu jiray qaabkii ugu wanaagsanaa ee loo samata bixin lahaa dalka Soomaaliya kadib markii ay hirig gashay doorashadii dalka in loo qabto qaab ku habboon iyada oo aan muddo dhaaf imaanin. Haddaba magacaabista ay maanta golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabeen Mahad Maxamed Salaad agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka dhashay dood iyo weliba kala aragti duwanaansho aad u xoog badan oo si weyn ay baraha bulshada qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed uga muujiyeen magacaabistaasi. Marka dhinacyo badan laga fiiriyo, Mahad Maxamed Salaad xaq buu u leeyahay in loo magacaabo xil qaran oo martabadaas gaadhsiisan. Waxa uu hadda ahaa xildhibaan qaran oo hay-adda ugu sarreysa ee dalka ayaa uu xubin ka ahaa. Rasmiyan xilliga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo magacaabistiisa ayaa uu si toosa u luminayaa ama u weynayaa xubinnimadii baarlamaanka, laakiin inta uu ka aqbalayo madaxweynuhu waa xildhibaan qaran weeyaan, oo xildhibaannimada ayaa wax walba ka miisaan culus, balse aqbalaadda madaxweynaha ayay ku xidhan tahay. Okay, Mahad Maxamed Salaad waxa uu ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xaqa u leh in loo magacaabo. Wuxuu ahaa siyaasi roogcaddaa ah, muddo soo halgamayey, ka mid ahaa dadkii dadaalka badan ku geliyey amaba waktigooda iyo dadaalka iyo naf iyo maalba u huray sidii talada dalka Soomaaliya loogula kala wareegi lahaa hanaan nabad ah oo dimuqraadiyad ah. Waana ku mahadsan yahay isaga iyo dhammaanba xubnihii kale ee tallaabadaasi qaaday. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ama agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxaynu ogsoonnahay hay-addaasi loo magacaabay haatan xildhibaanka sannadihii lasoo dhaafay, 4tii sane ee ugu dambeysay waxa ay ahayd, marxaladihii kala duwanaa ee dalka iyo dadku ay soo mareen, doorkii iyadu ay ku lahayd, arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo, xildhibaan Mahad xal ma u noqon karaa in hay-adda dib loogu soo dabaalo hannaankii sharciga ahaa? Horeyse maxaa hay-adda ka leexiyey waddadii sharciga ahayd ee loogu talagalay in ay ku dhaqanto amaba in ay ku socoto? Hay-addani waxay ka mid tahay hay-adaha kala duwan ee amniga ee dowladda Soomaaliya ayay qayb ka tahay, waana mid ka mid ah hay-adaha haatan ugu itaalka roon. Horey marka loo fiiriyo, tan iyo intii loo dhiibay mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-addaasi, waxa ay hay-addu noqotay hay-adda si weyn loo hadalhayo. Waxay noqotay mid soo caanbaxday, dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha ay fulinaysana ay ahaayeen kuwo mar walba shacabku ay isweydiiyaan. Taasi kama dhigna ama soo caanbaxa ama dhaqdhaqaaqyada ama howlaha ay qabanaysay in ay ahaayeen howlihii loo igmaday oo ay ku guulaysatay oo ay qaaday tallaabo lagu horumarinayo amniga guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed, lagagana hortegayo khataraha iyo halisihii dalku uu wajahayey intii uu xilka joogay mudane Fahad Yaasiin. Hay-addu waxay ku soo caanbaxday tallaabooyin sharciga baalmarsan.
Waxay noqotay hay-ad sidii la doono loo isticmaalo. Waxay noqotay hay-ad aan qaranka Soomaaliyeed ka shaqaynin amnigiisa iyo xasiloonidiisa. Waxay caan ku ahayd oo aynu wada ogsoonnahay oo aana laba cali isweydiinaynin ficiladii ay samaysay ee siyaasiga ahaa ee dhibaatada badani ay ka dhacday, ay ka dhalatay, wax badani ay ku kharribmeen. Marka maxaa keenay Fahad Yaasiin? Ma waxa uu ahaa khabiir dhinaca amniga ah? Ma waxa uu ahaa siyaasi? Ma waxa uu ahaa askari? Maxaa keenay in ay weecato hay-addii nabad sugidda qaranka? Dad badan waa la iiga fiican yahay dhinaca amniga, laakiin dad badan oo arrimaha amniga ku takhasusay waxa ay aaminsan yihiin in hoggaanka hay-addu uu sabab u ahaa wixii yacni dhacayay ee hay-adda nabad sugidda magaceeda loo adeegsanayay. Tusaale ahaan, marka la fiiriyo hay-addani shaqadii loo xil saaray iyo midda ay qabanaysay, farqiga weyn ee u dhexeeya waxaa lagu soo qaadan karaa ama si koobanba looga cabir qaadan karaa gudaha magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka in ciidamada hay-adda nabad sugiddu ay ka geysanayeen weeraro ka dhan ah siyaasiyiinta iyo dadka ka aragti duwan maamulkii xilligaasi jiray. Yacni cid kaste oo ka aragti duwanayd hoggaankii dalka ee shalayto, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku waxa ay ahayd midda keliya ee loo isticmaalo ee iyadu qaada tallaabooyinka dadkaasi ku habboon in laga qaado markaasi. Halka hay-addaasi loogu talagalay ama qorshaha loo sameeyey ama ay u taagan tahay uu yahay ka hortagga wax kaste oo lid ku ah amniga, xasiloonida iyo nabadgelyada guud ee gudaha dalka Soomaaliya ee ka imaan karta dibadda iyo gudahaba. Waa hay-ad xuuraan, ma aha hay-ad hubaysan. Marka la fiiriyo, yacni 80% ama 70% hay-adda shaqadeedu waa dabagal iyo xuuraan iyo xog ururin iyo kaydin wey. Ma aha sida qaabka ay u dhisan tahay ama loo sameeyey inuu yahay qaab weerar. Way yeelan kartaa cutubyo fuliya howlgallo gaara oo si gaara u tababaran, laakiin waa nabad sugid iyo sirdoon. Nabad sugid iyo sirdoonna waa kuwo ku dhex milan bulshada iyo dhammaan hay-adaha kale ee dawliga ah ee dalka. Marka tallaabooyinka noocaasi waxa ay ahaayeen kuwii keenay in hay-addu si weyn ay u soo caanbaxdo. Waxa ay ku soo caanbaxdayna aysan ahayn wanaag iyo shaqo fiican oo ay qabatay oo ay ku guulaysatay iyo dhibaatooyin ay ka hortagtay. Waxa ay ahayd, sida dad badani ay aaminsan yihiin, tallaabooyinka iyo ficiladii la qaadahayay. Yaa horseeday? Waxaa horseeday hoggaanka oo ahaa xubin siyaasiya. Eeg, hoggaanka hay-adda loo dhiibay oo ahaa xubin siyaasi ah oo xambaarsan aragti siyaasadeed oo qaab xisbi u dhisan oo la yidhaahdo Nabad iyo Nolol ayaa keenay in la majara habaabiyo. Marka hoggaankaasi waxa uu u adeegsaday dhammaanba hay-addii arrimihii xisbiga ama kooxda ama ururkii isagu uu markaa ka tirsanaa ee Nabad iyo Nolol ee talada dalka Soomaaliya hayay. Okay, taa waxay keentay dhibaatooyin dhacay, in la iscaburiyo, in la kala maaragtayto irdhoobo, in dhinacba sida uu doono uu tallaabo u qaado. Waxaynu ogeyn tallaabooyinka ay qaadaysa inay ka mid ahaayeen in 24-ka saac ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo qaybaha kala duwan ee hay-adaha ammaanku ay ahaayeen kuwo sidii maaragtayto kolba diyaarad lagu qaado oo kolba magaalo laga dejiyo oo kolba meeshii loo baahdo la geeyo. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxa ay muujinayeen ficiladii lagu fuliyey hay-addaasi iyo tallaabooyinkii loo isticmaalayey.
in ay ahaayeen kuwo siyaasadeed oo ka turjumaya danaha koox gaara oo markaasi iyadu doonaysay in ay xilka ku dheeraysato amaba ay ku soo noqoto dhammaanba ficiladaasi. Haddaba Mahad Maxamed Salaad maxaan anigu aanan ugu arag xilligan ama wakti xaaligan inaanu xal u ahayn qabashada hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed? Waa marka koowaadee, Mahad Maxamed Salaad waa xildhibaan qaran, siyaasadda ku jira, hanka leh, maxaanku idhahdaa to weli haysta fursado badan oo uu darajooyin sare ku gaari karo haddii Ilaahay u kaso. Marka uu yahay siyaasi, haddana ma aha siyaasi si dhab ah marka loo hadlo, yacni danihiisa siyaasadeed ay ka madax bannaanaan karaan shaqada uu qabanayo, waayo xisbi buu ka tirsan yahay UDP UPD la yidhaahdo oo uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xisbi laga hadlayo iyo marka qaran laga hadlayana waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn baa yaa u dhexeeya. Xisbigu danaha guud ee bulshada Soomaaliyeed kama wada turjumo, mana aha xisbi la dhihi karo waxa uu matalaa guud ahaanba shacabka, laakiin waa xisbi ay in isku dan iyo aragti siyaasadeed ah ku midoobeen si ay aragtidooda ugu gudbiyaan bulshada inteeda kale, iyaga oo kasbanaya taageerayaal iyo xubno xisbi. Waxa ay ku socdaanna waa hadaf iyo aragti iyo ujeeddo siyaasadeed oo ay ku doonayaan talada dalka iyo dadka in ay ku maaragtay hantaan amaba ku qabtaan. Sidaas daraaddeed hay-adaha kala duwan ee dowladda qaarna waa kuwo siyaasiya, qaarna waa kuwo aan siyaasi ahayn. Hay-adaha ammaanka, dhammaanba hay-adaha ammaanka dalka, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, hay-adda lacagta, bangiyada iyo maxaanku idhahdaa hay-adaha la midka ahi way ka madax bannaan yihiin arrimaha siyaasadda. Dhammaan hay-adaha ammaanka, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka, hay-adda lacagta ama bunuugta, garsoorka, dhammaantood isku dar iyo hay-ado kale oo dawliya way ka madax bannaan yihiin kooxaha talada dalka ku loolamaya ee siyaasadeed. Sidaasi daraaddeed Mahad Maxamed Salaad waa xildhibaan baarlamaan ah, siyaasi ah, muwaadin xaq u leh in uu qabto kolba xilka markaasi hoggaanka isaga ka sarreeya ee joogaahi uu u garto, laakiin ayaa meesha taalla. Shalayto wixii ay ku qalloocatay hoggaaminta hay-addu, maadaama ay ahayd in la siyaasadeeyey oo aynu wada ogsoonnahay, oo isaga hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo anigan hadlaya iyo dad badan oo kale, waxyaabaha aan ka midaysnayn ee aan isku meesha ka taagnayn waxaa ka mid ahayd inaan la siyaasadaynin hay-adaha ammaanka, in ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwani ay baraxa iyo bannaanka ka istaagaan arrimaha siyaasadda. Sargaalkii ama mas-uulkii hay-ad ammaan ka tirsan ee ka maarmi waaya siyaasad, intuu isaga oo qaba isteellihii qaranka ee ama shaarkii yacni ciidamada isaga oo qaba uu siyaasadda walaaqi lahaa, inta shaarka iyo isteellaha iska bixiyo ha soo qaato shaatigii siyaasadda oo halkaasi ha ka miiso. Laakiin inaad labada dhinacba ka miisto oo labada dhinacba aad u riddo, dhinacna aad siyaasi ka ahaato xisbi ka mid a oo danihii xisbiga fulinaya, dhinacna aad hay-ad qaran oo la rabo Soomaali oo dhan in ay u dhaxayso ee mucaarad iyo muxaafadba inay si cadaalad ah ugu wada adeegto, loo wada dacwoodo, in aad mas-uul ka noqoto, waxay muujinaysaa halkaasi weli bisayl siyaasadeed inaanu jirin, weli in bisaylkii dhinaca siyaasadda uusan maaragtay dhammaystirnayn. Sidaas daraaddeed Waa sida anigu aan u arko waqti xaadirkan, maadaama Mahad Maxamed Salaad, xildhibaan saaxiibka aan ixtiraamayo, qiimo iyo qadarin aan u hayo, ah shaksi dadaal badan, wax badan soo qabtay, ilaa iyo haddana lagu tilmaami karo hormuudka. Waxaan leeyahay Mahad Maxamed Salaad waxa u baahan baarlamaanka, waxa uu noqon karaa wasiir, waxa uu noqon karaa xilal kale oo badan ayuu qaban karaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay dani ugu jirtaa Mahad Maxamed Salaad iyo xubnaha la midka ahi inay dhex fadhiyaan baarlamaanka oo talada Soomaaliya halkaa ay ka toosiyaan, halkaa inay ka toosiyaan, waayo waa meesha ugu habboon, waa meesha hadday wax hallaabaanna ay ka hallaabayaan, hadday wax hagaagaanna ay ka hagaagayaan. Sidaas daraaddeed xubnaha ad adag waxtar kale u badrheeri kara halis iyo khatar waxa ay ku habboon yihiin meesha ay ku habboon yihiin inay joogaan ee munaasibka u ah oo aan dhib badan kaga imaanaynin. Maanta mucaaradad xoog leh ayaa ka imaan karta magacaabista Mahad Maxamed Salaad, sababtoo ah kuwii shalay way siyaasadaynayeen hay'adaha ammaanka, tii baa muuqata maanta. Waxaad adigu shalay diidanaydna dadka inaad maaragtayto ku daydo, waxaan u malaynayaa 100% inay khalad tahay. Adigu waxaad shalay diidanayd ee aadan maaragtayto aqbalin ee aad dhibsanaysay, maanta inaad adigii dadka ku daydo oo aad ku tijaabiso waxa weeyaan suuragal maaha, lamana aqbali karo. Marka waxaan leenahay sida ugu macquulsan ee ilaa iyo hadda ay wax ku socdaan waa sax in wax lagu wado. Khaladaadka iyo dee markii shaqo la qabanayo khaladaad baa ka imaanaya, oo kullu bni aadama khadaa'uun wa khayru khadaa'uuna tawaabuun. Qof kasta oo bini aadana waa gafaa, laakiin gafka in la garwaaqsado ayaa maaragtay yaa muhiim ah. Marka aan u arkaa khaladaadka jira in intii la sixi karo la saxo. Mar hadday shaqa dhaqaaqdo khaladna wuu imaanayaa, saxna wuu soconayaa, oo labaduba way isgarab socdaan, oo bini aadamka ayaa qaabka u samaysan. Haddaba yaa ku habboon hoggaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed? Hoggaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxaa ku habboon khabiir ciidan ka soo shaqeeya hay-adaha ammaanka, ka madax bannaan arrimaha siyaasadda, leh aqoon, dadaal, khibrad iyo karti wada socda oo uu ku qaban karo xilka iyo mas'uuliyaddaasi heerka qaran ah ee guud ahaan qof kasta oo Soomaaliyeed si toosa iyo si dadbanba u saamaynaysa. Marka laga hadlayo hay-adaha ammaanka gaar iyo cadaaladda ama garsoorka iyo jinsiyadaha, marka laga hadlayo shakhsi muwaadin kasta oo Soomaaliya oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa jooga isku si ayay u saamaynayaan. Sidaas daraaddeed hay-adaha noocaasa waxay u baahan yihiin mas'uuliyiin ka madax bannaan siyaasadda. Suuragal ma aha in bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay wada siyaasi tahay. Waxaa jira kumanaan khubara ah oo ka madax bannaan siyaasadda. Sidaas daraaddeed aqoon-yahano iyo khubaro iyo indheergarad cilmigeedii leh amniga oo ku maaragtayto dhiiran kara waxyaalo fara badan ayaa jira. Qofka ay u baahan tahay hay-adda nabad sugiddu ama guud ahaanba hay-adaha kala duwan ee ciidanka waa in uu noqdo qof ka madax bannaan siyaasadda. Haddii maanta Mahad Maxamed Salaad loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ah xildhibaan ka tirsan xisbiga lagu magacaabo UDP UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa in taliyaha ciidanka bileyska Soomaaliyeedna loo magacaabaa xildhibaan, waa in ciidanka asluubtana loo magacaabaa xildhibaan kale, waa in ciidanka xoogga dalkana loo magacaabaa xildhibaan kale. Waayo ma jiro wax diidaya, ma jiro wax diidaya. Annaga waxaan rabnaa in la kala saaro siyaasadda iyo awoodaha dalka. Awoodaha loo siman yahay ciddii la rabo ayaa loo magacaabi karaa. Haddii 20 wiil oo walaala ah loo wada magacaabo hay-adaha, shaqadana ay gudanayaan, waa waajib in la taageero, waa waajib in la taageero.
20 isla dhalatay haddii wasiirra laga dhigo oo shaqadii dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen ay qabanayaan, ma aha yacni wax laga hor imaan kara, waa in la taageero. 4.5 wax dastuuriya ma aha. Madaxweynuhu waa sax, xaq buu u leeyahay mas-uuliyiin la shaqaysa oo ay isfahmi karaan oo shaqada ay ku maaragtay wada geedigelin karaan in uu magacawdo oo meesha keeno. Haddana waxaan leenahay noo kala saar xisbiga siyaasiga ah iyo hay-adaha qaranka ee aanay suuragal ahayn in la siyaasadeeyo. Waa run, ciidamada ammaanka siyaasad baa lagu dhaqaa, baarlamaanka siyaasad baa lagu hogaamiyaa, booliiska siyaasad baa lagu hogaamiyaa, nabad sugidda siyaasad baa lagu hogaamiyaa, militariga siyaasad baa lagu hogaamiyaa, asluubta kadaalika, wasaarad walba siyaasad bay leedahay. Laakiin haddana siyaasadda lagu hogaaminayo hay-adaha ammaanka iyo hay-adaha kale ee la midka ahi waa in ay ahaataa siyaasad ka wada turjumaysa dareenka shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan, ee siyaasad koox gaari ay leedahay oo danaheeda ku fushanaysa ma aha. Marka ma doonayo intaa inaan ka badiyo akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Wixii gaf iyo khalada ee iga dhacay naf iyo shaydaan ayaan dusha u saarayaa, wixii aan hagaajiyeyna Alle subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Marar kala duwan ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa, talobixinno badan baan soo jeedin doonaa. Ma aha inaan maaragtayto leenahay waxa la sameeyey waa khalad, laakiin waa dhaliil toosineed, waa dhaliil dhismeed. Waxaan jeedinayno waa talo iyo tusaale iyo qaran hagaaga, dal hagaaga, dowlad hagaagta, la wada leeyahay, loo dhan yahay, siyaasaddana ay xisbiyadu ku loolamaan. Eeg, siyaasaddana xisbiyadu ay ku loolamaan oo ay kala kasbadaan bulshada, hay-adahana ay u dhexeeyaan ammaanka, bunuugta, socdaalka, dhammaanba hay-adaha kale ee dawliga ah ee aan maaragtayto ahayn hay-adaha fulinta, yacni in loo dhexeeyo. Marka waxaan rabnaa dhaxal wanaagsan inuu Xasan Sheekh ka tago, inuu noqdo hogaamiye taariikhda gala. Waxaan rabnaa in isbeddelku uusan noqonin Fahad ka qaad ama Faray ka qaad oo hebel gee, Mahad gee. Saddexdan muwaadin ee hadda sawiradooda laga yaaba inaad aragto, waa marka dhinac laga fiiriyo waa saddex muwaadin oo xaq u leh dhammaantoodba xilalka dalka kolba kaalinta ku habboon in ay qabtaan. Laakiin wixii kuwii hore lagu diidanaa haddii uu meesha yimaado, waxa weeyaan waa wax kale ay noqonaysaa, oo dee hebel unbaa hebel beddelaya mooyaane, dalka isbeddel dowladnimo oo macno leh oo macno samaysa oo horay loogu dhaqaaqo in la gaadhsiiyo lama doonaynin bay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay wixii dhaliil ah, wax allaale iyo wixii dhaliila ee toosin ah, diyaar baan lanahay, waan soo jeedinaynaa, sababtoo ah dhaliisha dhismuhu waa tan wax toosisa ee tan wax dumisa ee waxa la burburiyo ah maya. Ma dhahayno qaran dumis iyo kan dumis iyo maxay dumis ma dhahayno, laakiin waxaan leenahay dhaliil dhismeed. Muwaadin kasta oo Soomaaliya ayaana xaq u leh, waana in wixii wanaagsanna lagu taageero hoggaanka, wixii khaldanna sida ugu macquulsan looga maaragtayto hadlo. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, waan badiyey ee mar kale waa